Doonnaa maanta waxaynu hor yaallaa waxa weeye 14-ka shee hadhay, wixii magaalada ku hadhsan, magaalo madaxyada ku hadhsan iyo wixii buuraha joogaba aynu soo dhaadhicinno oo geyno oo kaarhkii ha la qaato. Waxaynu xaggaa ka keeni karna, soo lugayn karnana aan soo dhowayno, hanan sugno in qofkii lahaa warqadda uu helo kaarhkiisii. Dadka la reebayaana yaanay jaamacadda iyo isku milmin mar dambe iyo komishonku. Dad dhex u noqon kara dadka ha noqdaan. Dad cid gaarihii telefoon ku hagayso waa inaynay noqonin. Inanka jaamacadda laga soo diray, inanka dhiinka wixii uu leeyahay maarkiskaagaan kaa jari doonaa haddaad sidaa iyo sidaa u shaqayn weydo. Ya kaasi ma commission baa kaasi? Kaasi commission baa kaasi? Commission baa. Waxyaabaha khaladaadka noocaasa la sheegayo ee wararkana soo gaaraya waan xaqiijinaynaa, tallaabadii ku habboon baana ka qaadaynaa. Jaamacaddu annagayna hoos timaadaa, dembi hadday gashana ku dhaafi mayno. Komishankana waxaan leenahay shaqadiinna u madax bannaanaada. Waanu madax bannaannahay, dad gaarihina way nala shaqaynayaan, in gaarana waan fogaynaynaa, suurtagal maaha. Ugu dambayntii waxaa inoo yaalla dhallinyar haddaad tihiin iyo haweenkii haddaad tihiin ee magaala madaxda gobolka, hawsha inta hadhsan aan ku sii duruqno, aan ku dhowaanno. Waxaa kaloo inoo yaalla oo muhiim ah, bari kolba doorashada la gelayo iyo haddaba muraaqibka waa muhiim weeyaan. Qof middo kara oo muraaqiba hadduu kuu wakiil yahay, waxba ku hoos dhaafi maayaan, waxba ku hoos mari maayaan, hoos mari maayaan. Muraaqibiinta goobaha la soo reebayo dad muraaqibiin waa inii joogaan. Hawa guddiga xisbiga gobolku dad middo kala dhigta oo la xidha oo wixii khaldan la eega oo xisaabta wixii soo hadha la xidha. Kaadhi baa la sheegay halkan ardaalo laga qaatay oo dad baala dee kaadhasha dadka xaggee looga keenaya kaadhasha la xaday? Kolka la soo xereeyo ayaamaha u dambeeya halkan lagu soo xereeyo ayuu qofka tuugii uu xadaaye kaarkii oo qofkii maqan yahay, warqaddiina maqan tahay, siduu xidhayaa warqaddiisa? Hadduu qofkii la yimaado maxay komishinka kaga jawaabayaan? Manay faashi lahayn. Waxaasoo dhan waxa weeye waa khaladaad, waa bareedh weeyaan, maaha khaladaad, waa bareedh. Kuwa ku hagaya telefoonnada inamada ee haddaad sidaa iyo sidaa yeeli weydaan hadhow kooraskaan kugu celinayaa oo kugu reebayaa, magacyadoodii waan haynaa, waan dabagelaynaa, waan hubinaynaa, ku qaadi mayna iminka, waan hubsanaynaa. Hubsiimo kadibna wixii ka soo baxaan ka qaadaynaa. Waxa weeye arrimaha in laga taxadiro weeyaan, iyo inaan innagu ismusuqmaasuqin, aan ku wada noolaanno bulsho istixgelinaysa oo cadaalad iyo sinaan ku wada nool. Mujtamacu hadduu dhexdiisa isxaqdhowri waayo u baaba'aa. Fikirkaaga xor baad u tahay, cidina kuguma haysato, annakayga xor baanu ahay, waynu tartamaynaa, taasi dhib male. Laakiin iyo inaan qalinka isku khiyaamayn, inaan qalinka isku khiyaamaynin ma soconaysa taasi. Dadka aan keenno kaarka ha qaataan, markaynu taa ka wada shaqayno aynu hadhow dadka kala hororsanno. Intaana waxaan u jeedinayaa qolada mucaaridka ayaan u jeedinayaa, waxaan leeyahay guushu way iman doontaa, guuldarradana cid baa qaadan doonta, laakiin iminka guul aynu wada doonayna, waynu wada raadinaynaa oo ah inaynu tiradii gobolka iska diiwaan gelisay wada helno. Ka iminka dadka sii kala soocayow cabsi baa kugu jirta. Ee hebelow, carruurta halkaasaad joogtaa, waraaqaha lagula yimaado ku bixi, dadka ha dhibin, waraaqaha boqshadda un ku dhiib, hadhowna isagoo boqshadaysan baan la imananaa.
Waxaase ma shaqaynayaan, waxaase wax shaqaynaya maaha. Waxaan doonaynaa wixii oo saxa oo sugan baan doonaynaa, oo sugan aynu doonaynaa. Haddaynu dhexdeenna khiyaamo isla oo maxaynu dadka kale u eedaynaynaa markaa? Maxaynu u eedaynaynaa? Innagu khiyaamadaan iska ilaalinno, gudaheenna aan saxanno, wixii naga maqan wada raadinno, gudaheennana mujtamac midaysan aan baadi goobno. Waxaan ugu dambayntiina leeyahay, hawsha intii badnayd baa inoo harsan, inna waan ka soo gudubnay. Marwaduna intaa inagaga hadhi mayso, annaguna intaa inagaga hadhi mayno, waynu sii wadaynaa. Waxaan sugaynaa inaynu 90% dadkii iska diiwaan geliyey gobolka ay kaadhkii qaataan ee farsamadu keenayso. Wixii farsamo xumo ku yimaada dee komishankaa yeelanaya. Waan tilmaanno, waxaan war sidaasaa habboonaydoo halkana cay lala joogsado. Waxa la yidhi Faaraxow cay baa la yidhi, wasiirada iyo barasaabka iyo cay adigu Faaraxow. Ma iyagu noo jawaabaan oo waxaan ku khaldanaya noo sheegaan, waan qaadanaynaaye. Maxaa innaga Faarax noogu soo diri? Faarax ma isku heer baana annagu? In iyagu noo jawaabaan bay ahayd, haddaan khaldannahay noo tilmaamaan. Haddii kale yidhaahdaan khaladaadka aad sheegteen way jirtaa, sidaa iyo sidaasaan u saxaynaa, in la idhaha weeyaan. Waxa inoo yaallaa waxa weeye 147,000 baa iska diiwaan geliyey. Da inaan xaqiijinaa laynaga doonayaa. Horena waan uga hadalnay, waxa loo dadaalaya loo yimidina waa taa. Markaynu tirada helno ayaynu xusbiyada kala horursanaynaa. Waan odhanaynaa, ma annagaadda taageeraysaa barnaamijkaasaad nagu taageeraysaa aan wadnaa. Wax lagu taageerana Kulmiye uu hayaa, wuxuu qabtaybaa u ah bays u ah. Waxa uu qaban doonana wuu darasi doonaa, wixii uu qabtayna wuu soo bandhigayaa. Ninka soo socda waxqabadkiisa iyo hawshiisa intuu xilka hayay baa yaa lagu qiyaasi doonaa.